Qorshaha weerarkan waxaan ku ogaaday guriga aan deganayn oo alaabta yaalay. Gurigaasaa waxaan rabay inaan aado. Dhar maalin ka hor aan meesha geystay baa rabay inaan soo qaato. Marka warniyow Salmaan baa waxaan ku yidhi, niyow gurigay ma joogtaa? Haa baa igu yiri. Waa soo socdaa, dharkii aan rabaa baan ku yiri. May, guriga ha imaanin baa igu yiri.
Asaa ku dhahay?
Haa, guriga ha imaanin, nin baa jooga, ninka ay adigana inaad isbarataan lama rabo. Horta aan kuu sheegay, magaalada markii la joogo ninna nin la bari maayo. Waxay laga maarmi waayo, sida hadda Nuur iyo ani oo kale oo qiibtaan isla joogno, qiibtaan hool laga qabta la rabo, ma kala maaragna. Isagaa itusaya wax walba, soo maa? Qofkii saasa ma ahane, wax kale gurigaa lastusaynin, qabiilaa lasu sheeganaynin, magaca sax ah lasu sheeganaynin. Haye, waxa weeye shago ma jirtee aan baashaalna meel heblaayo iskugu keenkeena ma jirto. Waxaasoo dhan ma jirto.
Okay, guriga haddii lagu dhaha imaanin, dadka see ku heshay?
Adi sababtii aan ku ogaaday Madaxtooyadii baa waxaa ka mid ahayd ninkaas meeshuu joogo.
Sababtaas?
Marka markii dambe, galabtii dambe, Salmaan ii yimid. Waxaan ku yidhi, niyow, ninka muxuu ahaa? Maa nin nagu soo biiray ba? Haa baa igu yidhi. Marka markaa ka hor ina ani waxaan ogaa in waxa weeye Aljaziira la galayo.
Hoteelka.
Haa, oo muuqaalo laga soo qaaday ilaa laba jeer oo kale. Markaa ka horna nin kalaa sidaa oo kale u yimid oo ragga hoteelka gali rabo ah. Waxaa la ii sheegay in ragga habad habad u imaanayaan oo midba maalin hoteelka la geynayo. Ii sheeg, waxaa weeye markaasna kulligood haddana wada laabanayaan. Intaas Waa la ii sheegay.
Lagu sheegay.
Madaxtooyada marka sababta aan ku ogaaday, Banuur baa igu soo qaldamay baa saa igu yiri.
Aa kugu soo.
Haa, saasaa ku ogaaday.
Wax dambe oo aad tafaasiila oo aad sii heshay ma jirto?
Oo ah galitaanka meeshaana, galitaanka meeshaan waxa weeye galitaanka meeshaan tafaasiil kale kama helin. Tafaasiil kale kama helin.
Kama helin. Okay. Nuur wuxuu kula qaban jiray dhanka Galmudug, kula qaabilsanaa oo akhbaaraadka iyo waxaas. Okay, bal marka aynu ka nimaadno, waxaa soo martay shaqada jabhadda iyo waxaa soo martay shaqadii amniyaadka. Meel aan Gaalkacyo ahayn oo aad ka qabatay ma jirtaa?
Maya.
Amniyaad?
Ma jirto.
Gediga Galmudug, Puntland ma falowday? Shaqo ma ka qabatay xaggaas?
Puntland. Puntland labadaa shaqo.
Aad ka qabatay?
Haa.
Bambar tuuridda iyo kee kale odayga?
Haa, odayga.
Hotel Jazeera ragga gelayay ma aragtay mise waa lagu sheegay in qofku mar imaanaya?
Waa la ii sheegay.
Laakiin ma Okay, marka laga yimaado Nuur iyo adiga inta ah, guriga alaabta dhigan jirtay yaa mas-uulka ah?
Ma arkin, ma arkin. Wallaahi gurigaas horta qof hadda khaas mas-uul uga ahaa ma jiro. Guri innaga dhan aan wada garanayno.
Maya, garashada maaha, laakiin kirada bixintiisa, kiraynta guryaha, waxyaabahaas yaa qaban jiray?
Sandheere.
Sandheere.
Haa.
Wuu maqnaa, yaa wakiil uga ahaa?
Gurigaas horta waxaa lahaa maamaa lahayd, maamahaasna ani magaceedina ma aqaani. Kolley Sandheere horta waa qeybta Puntland baa u dhashay. Marka dadkii isagaa yaqaano. Marka qof allaalay qofkii u wakiishanayo kolley isagaa garanaya, soo ma ah? Marka ani gurigaas isagoo karaysan oo noocaasa baa arkay.
Okay, khibradaada muddada aad hawshaa waday, qofka wata bastoolad ama qori ee hubaysan, ma jirtaa mar la dili karo iyo mar aan la dili karin?
Wallaahi niyo horta qofkan qori ha wato amba bastoolad ha wato, haddii keligiis yahay Horta mar aan la dilin karin ma jirto sida adag. Mar aan qofka la dili karin ma jirto. Haddii hal sababood laga reebo, qofkan waa qof la og yahay oo sidiisaba maalin iyo habeen ala dareen u shida. Hadduu gurigiisa mase xarunta mase ka soo baxo, meesha ciidanka ka soo baxaba, ala dareen baab u shidan, waaba la yaqaanaa. Qof noocaasa hadduu yahay waa dhib badan tahay. Laakiin qof iska caadi ah, qorigiisa garabka ku jiro mase bastooladiisa halkaas ku jirto, aan gacan ku haysan, mar walba waa la dili karaa.
Fududahay in la dilo.
Waa fududahay.
Okay, qofka staff wata, staff wata ama 10 wiil ama 5 wiil ay dhinac socdaan, see loo samayn karaa isagana?
Ninkaasi nin mar walba 10 qof mase 15 qof daba socdaa, amba miinaa loo adeegsan karaa mase hujuum aadi ahoo rig oo in qamaasiin ah gali karaa. Ma ahane.
Markaa waa isqarxiyaal.
Haa, ma ahane laba qof oo magaaladan waxa weeye inay qof gaadaan oo nabnab intay ku siiyaan ee ka ordaan qorshadooda ay tahay, ma wajahi karaan. Haa, ninkaa qorshihiis waxa weeye saa laguma geli karaa. Ninkaas see la yeela haddii laga maarmin? Taladiis meeshay jirtaa. Mise gaariha lagu galo mise rig ha loo diyaarsho. Waa ninkaas warkiisa meeshuu ku xiran.
Ku xiran yahay. Amniyada markaa ma geli karaan waay.
Haa.
Okay, Nuur iyo adiga mooye rag kale, Salmaan oo tafaasiisha iyo waxaas mooye, shaqooyin kale maa idin dhex maray?
Maya, maya.
Cabdijaliil maxaa idin dhex maray?
Maya.
Ismida arag.
Habsigaana ku arka.
Inta ku aragtay?
Haa.
Ismida aragba?
Maya.
Okay, rag kale ama dumar Gaalkacyo joogaas aragtay ma jiraan? Ama taleefas ka maqasheen?
Maya. Maya.
Oo shaqaydi dhex maray?
Maya.
Ma jirto ma?
Ma jirtaa. Guriga aan deganayn oo alaabta yaalay, gurigaasaa waxaan rabay inaan aado. Dhar maalin ka hor aan meesha geystay baa rabay inaan soo qaato. Marka warniyow Salmaan baa waxaan ku yidhi, niyow gurigay ma joogtaa? Haa baa igu yiri. Waa soo socdaa, dharkii aan rabaa baan ku yiri. May, guriga ha imaanin baa igu yiri.
Asaa ku dhahay?
Haa, guriga ha imaanin, nin baa jooga, ninka ay adigana inaad isbarataan lama rabo. Horta aan kuu sheegay, magaalada markii la joogo ninna nin la bari maayo. Waxay laga maarmi waayo, sida hadda Nuur iyo ani oo kale oo qiibtaan isla joogno, qiibtaan hool laga qabta la rabo, ma kala maaragna. Isagaa itusaya wax walba, soo maa? Qofkii saasa ma ahane wax kale gurigaa lastusaynin, qabiilaa lasu sheeganaynin, magaca sax ah lasu sheeganaynin. Haye, waxa weeye shago ma jirtee aan baashaalne meel hiblaayo iskugu keenkeena ma jirto. Waxaasoo dhan Ma jirto.
Saasoo midna ma jirto. Okay, guriga haddii lagu dhaha imaanin, dharka see ku heshay?
Adi sababtii aan ku ogaaday madaxtooyadii baa waxaa ka mid ahayd ninkaas meeshuu jooga.
Sababtaas
Marka markii dambe, galabtii dambe, Salmaan ii yimid. Waxaan ku yidhi, niyow, ninka muxuu ahaa? Maa nin nagu soo biiray ba? Haa baa igu yidhi. Marka markaa ka hor ina ani waxaan ogaa in waxa weeye Aljaziira la galayo.
Hoteelka.
Haa, oo muuqaalo laga soo qaaday ilaa laba jeer oo kale. Markaa ka horna nin kalaa sidaa oo kale u yimid oo ragga hoteelka gali rabo ah. Waxaa la ii sheegay in ragga habad habad u imaanayaan oo midba maalin hoteelka la geynayo. Ii sheeg, waxaa weeye markaasna kulligood haddana wada laabanayaan. Intaas baa la ii sheegay.
Lagu sheegay.
Madaxtooyada marka sababta aan ku ogaaday Banuur baa igu soo qaldamay baa saa igu yiri.
Aa kugu soo.
Haa, saasaa ku ogaaday.
Wax dambe oo aad tafaasiila oo aad sii heshay ma jirto?
Oo ah galitaanka meeshaana.
Galitaanka meeshaan waxa weeye, galitaanka meeshaan tafaasiil kale kama helin.
Ya?
Tafaasiil kale kama helin.
Kama helin. Okay. Nuur wuxuu kula qaban jiray dhanka Galmudug, uu kula qaabilsanaa oo akhbaaraadka iyo waxaas. Okay, bal marka aynu ka nimaadno, waxaa soo martay shaqada jabhadda iyo waxaa soo martay shaqadii amniyaadka. Meel aan Gaalkacyo ahayn oo aad ka qabatay ma jirtaa?
Maya.
Amniyaad?
Ma jirto.
Gediga Galmudug, Puntland ma talowday?
Ya. Puntland. Puntland labadaa shaqo.
Bambartuuridda iyo kee kale odayga?
Haa, odayga.
Hotel Jazeera ragga gelayay ma aragtay mise waa lagu sheegay in qofku mar imaanayo?
Waa la ii sheegay.
Laakiin ma Okay, marka laga yimaado Nuur iyo adiga inta ah, guriga alaabta dhigan jirtay yaa mas-uulka ah?
Ma arkin, ma arkin. Wallaahi gurigaas horta qof hadda khaas mas-uul uga ahaa ma jiro.
Sax.
Guri innaga dhan aan wada garanayno.
Maya, garashada maaha, laakiin kirada bixintiisa, kiraynta guryaha, waxyaabahaas yaa qaban jiray?
Sandheere.
Sandheere. Wuu maqnaa, yaa wakiil uga ahaa?
Gurigaas horta waxaa lahaa maamaa lahayd, maamahaasna ani magaceedina ma aqaani. Kolley Sandheere horta waa qeybta Puntland baa u dhashay.
Sax.
Marka dadkii isagaa yaqaano.
Oo sax.
Marka qof allaalay qofkii u wakiishanayo kolley isagaa garanaya, soo ma aha? Marka ani gurigaas isagoo karaysan oo noocaasa baa arkay.
Okay, khibradaada muddada aad hawshaa waday, qofka wata bastoolad ama qori ee hubaysan, ma jirtaa mar la dili karo iyo mar aan la dili karin?
Sax. Wallaahi aniga horta qofkan qori ha wato amba bastoolad ha wato,
Sax.
Haddii keligiis yahay horta mar aan la dilin karin ma jirto. Sida adag mar aan qofkaa la dili karin ma jirto. Haddii hal sababood laga reebo, qofkan waa qof la og yahay oo sidiisaba maalin iyo habeen ala dareen u shida. Hadduu gurigiisa mase xarunta mase ka soo baxo, meesha ciidanka ka soo baxaba, ala dareen baab u shidan, waaba la yaqaanaa. Qof noocaasa hadduu yahay waa dhib badan tahay. Laakiin qof iska caadi ah, qorigiisa qarabka ku jiro mase bastooladiisa halkaas ku jirto, aan gacan ku haysan, mar walba waa la dili karaa.
Fududahay in la dilo.
Waa fududahay.
Okay, qofka staff wata, staff wata ama 10 wiil ama 5 wiil ay dhinac socdaan, see loo samayn karaa isagana?
Ninkaasi nin mar walba 10 qof mase 15 qof daba socdaa, amba miinaa loo adeegsan karaa mase hujuum aadi ahoo rig oo in qamaasiin ah gali karaa. Ma ahane.
Markaa waa isqarxiyaal.
Haa. Ma ahane laba qof oo magaaladan waxa weeye inay qof gaadaan oo nabnab intay ku siiyaan ee ka ordaan qorshadooda ay tahay, ma wajahi karaan. Haa, ninkaa qorshihiis waxaa weeye saa laguma geli karaa. Ninkaas see la yeela haddii laga maarmin? Taladiis meeshay jirtaa. Mise gaariha lagu galo mase rig ha loo diyaarsho. Waa ninkaas warkiisa meeshuu ku xiran.
Ku xiran yahay. Amniyada markaa ma geli karaan waay.
Haa.
Okay, Nuur iyo adiga mooye rag kale, Salmaan oo tafaasiisha iyo waxaas mooye, shaqooyin kale maa dhex maray?
Maya, maya.
Cabdijaliil maxaa idin dhex maray?
Maya.
Ismida arag?
Habsigaana ku ark.
Inta ku aragtay?
Haa.
Ismida aragba?
Maya.
Okay, rag kale ama dumar Gaalkacyo joogaas aragtay ma jiraan? Ama taleefas ka maqasheen?
Maya. Maya.
Oo shaqayda dhex maray?
Maya.
Ma jirto ma?
Ma jirtaa.